Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahana dhegeysanaya meel kastoo nagala socotaan, waan idin salaamayna, waxaan idiin rajeynaa waqti qurux badan insha Allah. Maanta waxaan qisadana waxay ku saabsan tahay nin dhakhtar ahay oo odo waayeel ahay baa jiray meel, waxaana ku noolaa tuulo dadkeeduna aysan badneen. Ninkaani wuxuu wax ku daweyn jiray daawooyinka dhirta, waxaas buu wax ku daweyn jiray. Dadkan aad buu ugu dhimrin jiray. Qof walbana tabartiisa buu kula macaamili jiray. Marmarka qaar dadka masaakiinta ee u imaada ee daawada wax ka raba aysan lacagtaysanin oo iska caawin jiray. Wuxuu ahaa nin aad dadka dhan u jecel yihiin, la tacaamulkiisana aad u wanaagsanay. Dadka soo baxayana ay wax ka baran jireen. Marmarka qaar waxaa dhici jirtay si dhex in guriga loo soo gargaraaco oo dabeetana oo bukaankii raaco ama qofkii ka socday oo gurigii kala tago oo soo daweeyo, Ilaahay baa wax daweeyo, uu dhaqankiisa aan jiray. Nin isla weynna ma ahayn. Hase yeeshee habeen habeenada ka mid ah soo siq dhexeedoo la marayo baa nin gurigii soo gargaraacay. Wuu yaabay, wuxuu yidhi ma qof baa xanuunsanaa lagu soo sheegi rabaa. Wuu yaabay, albaabkii hadduu furaba nin baa meeshaan oo haddana dhaawac ah. Albaabkii ka furay, ninkii guduhu soo geliyey, waa uu daweeyey. Ninkii wuxuu dhahay, ilaan Carabta dhaqanka waxay lahaan jirtay qofka sababta u socday iyo meesha u socday iyo waxaas dhan lama weydiin jiray 3 maalmood. Ninkii marka wuxuu ka cudur daartay in la weydiiyo meesha u socday iyo meesha ka socday iyo magaciisa intaba inaan la weydiin buu ninkii ka codsaday. Xataa magaciisa waa qariyey ninkii, maadaama ninka nin xanuunsan oo ahay dhag yacni ma sii tafaasiishaas ma uusan raaraadinay, waa uu caawiyey. Maalinkii afraad baa odaygii hurdada ka soo kacay, misena ninkiiba guriga ma joogaba, waa baxay. Waa uu yaabay ninka, xataa macsalaama ma oranin, waa iska dhaqaaqay. Magaciisa ma yaqaano, meelo u socday, meelo ka socday, intaa ma garanayo. Maalin maalmaha ka mid marka waxaa dhacday in odaygii dhakhtarka ahay, maadaama geedo wax ku daweeye, meeshaan inuu wax ka waayo oo meel kalo tuulo kaloo dhinac kaleeto, laakiin doon loo qaadanayo lasii marayo, biyaha lasii dhex marayo, uu rabay inuu aado. Marka waa u baxay, dadoo raacay. Meel dhex markay marayaan baa doontii dhinac ka dilaacday. Xoogaa biyihii baa soo galay, inay biyaha damca inay soo galaan, wax yar ha la celiyo, inta ha la yeelo, si loo socdabay ayagoo marka naf taagan. Biyahan hadday meel soo galaan ay doonta hirqanayso, meelay u cararaan aysan jirin, meelay ka noqdaan aysan jirin, meel dhaxa ay yaaban yihiin baa waxaa dhacday halkaas waxay ka arkay marka dooni weyn. Doonta marka calamo oo madmadow ah saaran, rag waxaa saaran oo muhalligin ah, rag tuugo ah. Dadkii meesha joogaan ku iri iyo doonta saaran, doontii yarad watay, aad baa loo naxay, waa la argagaxay. Nimankii kale oo imaadeen, dhac baa loo geystay. Markii la dhacay oo xoolahoodii laga qaatay, macallinkan xoolihiisii ku jiraan oo baa la yidhi dadka haddana soo degaana la yidhi, waxaa lidin geenaa hoggaanka oo qolyadana lidin geenaa. Waa soo baxeen, waxaa lasoo saaray markabkii, doontii yacni weyneed baa lasoo saaray. Mar alle markuu ninkii saa dadkiina usoo fiirinayaba, wuxuu arkay odaygii saddexda beri meesha ku hayay ee soo daweeyey inuu dadkan ka mid yahay. Markaasuu ninkii hal mar iskala wareejiyey nimankii la socday. Wuxuu ku yidhi xoolihii dadkan u celiya. Kadibna wuxuu yidhi hala wado meeshii tuuladii rabeen hala geeyaan, nin walbana wixiisa hala siiyo. Raaligelin buu ka bixiyey. Markuu raaligeliyena oo cabbaar la joogay, ninkii gurigiisii watay. Dadkii waa yaabeen, ninkan tuugga dhaqsada isku bedelayba, see wax u dhaceen? Ilaahay fadligiis muddo yarkeed haddana ninkii wuu baxay, odaygii u tegey. Markaana xanuun iyo uguma uusan tegina, wuxuu ugu tegin oo u sheego inuu camalkii uu ku jira iska dhaafay, inuu toobad keenay, inuusan mar dambe u noqonaynin, dadka xoolahoodiina u celiyey uu markaani ugu tegey. Macnaheedana maxay tahay? Wanaagga aad maanta gelaysahay berri baad nafcin doontaa, adduunkana ku nafcinaya insha Allah, aakhira ku nafcinaya. Qisadan adiga bal maxaad ka fahantay? Qoraal ahaan nooga reeb. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.